Ay tahay goob muhiim u ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Bulshada ku nool xaafadda Isha oo kaashanayaan maamulka degmada Baydhabo oo ugu horeeyo kusimaha guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha siyaasadda degmada Baydhabo Isaaq Maxamed Cali Taygaab iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Aadan Arab ayaa maanta olole nadaafadeed ka bilaabeen buundadan sidii dib loogu soo celin lahaa bilicdii ay lahayd buundadan. Maamulka degmada Baydhabo ayaa sheegay in tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan ciddii qashin soo dhigto buundadan oo halbowle u ah magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha xaafadda Isha Maxamed Cali ayaa fariin u diray dadka ku nool xaafadaha u dhow Isha Baydhabo in ay ilaaliyaan nadaafadda buundadan, waxaana uu sheegay in ay diyaar u yihiin sidii ay ula shaqayn lahaayeen bilicda xaafadaha.
Xaruntaana ganacsiga ku biin buundooyinka biyo maraayan dhikaan xoogoo iyada sumcad xumo ngata wali kala dardaaramaana mujtamaca dadka qashinka ha qaada oo jiditaha dhikow ininku waanta waan maamulka xaafadanayoona ma in sheegana gudoomiye laameedada iyo eriyadaas wali in sheegana inay dadaalano buundooyinkan iyo meelo qashinka la dhiko eedlanku warqabo wali afaraane dadka xaafada degan oo mujtamaca xaafado degan magaalada Baydhabo qashimaadka intii jiditaha dhikaasan buundada ha dhikaasan.
Kusimaha guddoomiyaha degmada Baydhabo Isaaq Maxamed Cali Taygaab ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha siyaasadda degmada Baydhabo iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Aadan Arab ayaa bulshada magaalada Baydhabo ugu digeen in ay ilaaliyaan nadaafadda guud ee xaafadaha, iyagoona intaasi ay ku dareen in ay tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan cid kastoo wax u dhimayso bilicda iyo guud ahaanba nadaafadda deegaanka.
Wali waxaa wali eedan dhiirigeliyaan bulshada ka howlan nadaafadda guud ahaan magaalada Baydhabo. Wali waxaa insha Allah way dhanaha dal horta sidiisu dad iyo horumarisade, marka in bulshadii mar walba iska talato horumarintii ku shaqayd wali waxaa arrin muhiim ah. Runtii reer Koonfur Galbeed wali waa wali la ogyahay dadaal badan oo iyo dalsho ku horumarisadaayaan. Insha Allah guud ahaan magaalada Baydhabo arrimoogasi iyo dadaalkaas la kuwada, marka iidasinka kama hadnagaan una maamulka haddii unana garabkiina surugno meel kastaysan suruntaan sin surugno waana siin mahadiyaan xaafadda Isha maamulsha iyo guud ahaan hooyooyinsho iidan mahadsantiin dadaala. Wali waahan bulsho madiye meel roogda lan oo runtii waxyaalo qaar oo magaalada walan dhammaw oo horumarsha walan dhammaw lan ooftisan hayna istaysadaan iyo lan oo wali waahan in wali yarko oo magaalada walan dhammaw an ogolaadaan bulshadan taas baska jarta. Marka kii oo meelo gaab daron wasagdasheena un wali lanaha anshaantoy adina makiin roon dadkana man roon dalkana man roon kii oo may la raay mar walba ka howlan walaagi kii hun meelisheena oo wasagtaa ka deedi mar walba anteegin adina mahadsantalena iidan mahadsantiin.
Baasid intaasi ka baxay hataa meelo qashinka hamiinkii lagu qaado meel isku dhaka tabalku qaaday, laakiin biyo aan ka shabto ka lama taas baan ka baaganahay bulshadan ka nool degmada Baydhabo. Biyo Ilaahay ninka nacmay roob waqtiga ninka damboy qulquloo hayn haddii la haysto malaba nicmada baagana tobanka xaafadood sida geeka xaafadda Isha hoolunku ka jarta oo nadaafadda geeka aan ka shaqeeyayto yayoona may faraana ini oo tobanka xaafadood nadaafadda ka shaqeeyaan waan sidoo kale aan bilaabaan yaan ka baagan. Marka xaafad xaafada la fiiriya, marka may bua laba xaafadiis may fadaan inay nadaafadda ka shaqeeyo sida geeka buundadan arday ish xaafadda waabshirkaahi aan ka shaqeeyahay maamulka xaafadda Isha oo aan shal hirsanayna yaa lagu faday ka